Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey xabaalaha Baqiica caasimadda Hargeysa. Laba naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Arabi oo ka mid ahaa waayeelka waxgaradka iyo halgamayaashii qaranka Somaliland. Madaxweyne Biixi oo tacsi u diray qoyska iyo qaranka Somaliland oo ka baxay marxuumku, waxaana xusay inuu ahaa halgamaa taariikh weyn ku leh qaranka Somaliland.
Xaaji Maxamed Cabdi iyo inta kale maanta la aasayo halkan xabaalahan lagu aasaya, xabaalaha kalebe badan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha inoo dhigo. Maxamed waa intaa laga sheegay, oday xeer beegtiya, sheekh diiniya, halgamaa, xeer beegti talayaqaana, intaba Ilaah waa ku kulmiyey. Waxaanu dee ahaa farakutiriska raggii waaweynaa ee howlaha caynkaas qaban jiray. Intii ka sii noolayd buu ahaa oo malaha wax yar ka nool yihiin dadkii dalkan iyo magaaladan iyo mujtamac camal soo dhisay buu ahaa oo malaha wax yar maanta ka nool yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkiisa uu ka tegey iyo da'dan dambaba inay waddada ay odayaashaas mareen ay maraan, oo sidii wax u maamulayeen diin ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan aynu waddadoodii raacno oo Ilaahay waddadoodiina waafajiyo, isagana jannadii firdowsa uu ka waraabiyo.